Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Lokah. Lukah waxaa filim lagu magacaabo Malayalam ah ayaa soo baxay 29-kii Agoosto, hadda isbuucii lasoo dhaafayey. Filimkan Kalyani Priyadarshan ayaa director ka ayaa hogaamiye ka aan ka atooraha, sidoo kale Naslenna atooraha labaad waaye. Sidaa darteed filimkan waa film superhero, vampire, horror horror, cabsi cabsi iyo action isku jira iyo qiiro ayuu leeyahay filimkaas. Sababta 4 star loo siinayay iyo 3.75 loo siinayay, weliba 4 star loo siinayay, sax ayayba ahayd. Bakaale iska arag filimkan, filim madadaalo dhammaystiran leh, commercial yar leh, action packed ah, filmo horror horror, vampire ah, superhero ah, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. War filimka waxaan ku dhahay filina ku dhacay meeshaan, iska ilow filimada horror horrorka, Stree 2, shactara shactarada, comediga iyo waxaas iska ilow. Action ma aha waxaas, adi action ma leh. Bidhi bidiyaa oo dhahayo waraawaraabaha ninka lagu magacaabo Varun Dhawan iska ilow. Waxaa kaloo ilowdaa Munjya, iska ilow. Meeshaan vampire sax ah, film Hollywood adoo daawanayo ayuu lamid yahaba filimkan, saaxiibayaal. Malayalamka walle filina ku dhacay. Koonfur Hindiya waxbay meesha la imaadeen, saaxiibayaal. Lukaah aniga waa ideeqay. Haddaba wax yar tafaasiila ayaa sheekadiis idinka siinaa. Lokah wuxuu ku socdaa gabar haliyey ah oo lagu magacaabo Jandara. Waxaa loo soo diraa mission, magaalada Bangalore ayaa loogu soo diraa mission. Markay magaalada Bangalore timaado, apartmenta ayay kareysanay. Apartmentadaas apartmentiga kasoo horjeeda waxaa degan ninka lagu magacaabo Suniil ayaa degan. Waxaa dhacaya gabadhan inuu ka helayo. Markii uu ka helo gabadhan, markii uu ka helo, wuxuu ugu wacay xaflad gurigooda ka dhacayso apartmentada. Markay timaado gabadhiisi si kale waaye, qaabqaab kale waaye. Markii sidaas ay tahay, xafladda iyadoo joogto ayaa waxaa imaanaya sargaal, wiil dhalinyara oo askari ayaa imaanaya. Ilaa wiilka dhalinyarta askariga markuu xafladda imaanayo, gabadhan lagu magacaabo, gabadhan ii sheega, Jandara, kiis ayay soo geysataba. Laadareynta mid ka mid ah ayaaba faraha kasoo jijibisaba adi laadariinta. Marka wejiga ayaa la aqoonsanaa gabadha, sidaas ayuu askariga kusoo dabagalaa. Markuu soo dabagalana, xafladda laiskugu imaanaya. Xafladda markii laiskugu imaana, meeshuu ku arkaa askariga, askari laadariinta la shaqeeyo waaye. Kadib adigu meeshii xoogaa waa lagu qashaada, kadib wuu iska tagaa askariga. Adiga marka dambe waxaa dhacaysa marka Suniil saaxiibkiis ayaa wuxuu raacaa Jandaraa. Jandaraa gurigeeda la aadaa. Jandaraa gurigeeda wuxuu kala kulmaa ade kala orodka adduunka ka dhacaya. Adig Jandaraa gurigeeda markuu galo, adigu ninkii Jandaraa gurigeeda markuu galo, wuu iska soo baxa asagoo cabsan, askaraa wadanayso. Suniil marka wuxuu raadinaa saaxiibkiis, ilaa markii ugu dambeysa saaxiibkiis wuxuu soo galay guriga Jandaraa. Jandaraa gurigeeda gabadhiioo soo dabagalaa. Markuu soo dabagalo, kuwa laadariina dhexda u istaagaya. Labadii mid kamid a faraha ay ka jebinaysay mid kamid ah ayaa jidka u galaya. Gabadhii cirbadaa lagu duraa, waa la suuxinaa, mootadaa la saaranaa. Suniil wuu arkaa, Suniil wuu dabagalaa. Markuu dabagalo, gabadhii badbaadiyo isleeyahay, gabadhiia waxayba noqonayaba horarba. Adiga labadii intay jijibisay ee dhiiga ka dhuuqay, saaxiibkaa meesha soo taagan istaagoo ka dhacaa woos waxaa woowa yaabaaba. Ma wuxuu leeyahay, Jandaraaga aa jecleed ee aa isdhehaysa jeceel u sheego, saan maa ka dhacaysa? Gabadhiyo wuxuu arkaa buubuubaysoba, ilkaa micyaa soo baxaya, dhiigee dhuuqee. War waxaan ku dhahay, filimka ma laga sheekey karo. Filimku kan filim waa dhaafay. Koonfur Hindiya waxbay noo keenay, anigu waa ku raaxaysta. Kaale iska arag waay. Kan 5 star xataa waa la sii karaa. 5 star ma laga xasdi karo, afar xidig waaye, laakiin 5 star ma laga xasdi karaba. Maxaa yeelay gabadhan waxay ku soo baxday gabar waa dhaaftaan ku dhaha gabadha filimkan, saaxiibayaal, wado. Kulley aniga 5 star ayaan siiyey, adinka waxaa siiseen kusoo qiimeeya, ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa movie reactionka. Wararkeena kale iyo warbixinadeena ayaa sii gudagelaynaa iyo filimka tiyaatarka saaran. Ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ramayana Part 2. Innaba caadi maaha, akhbaar ayaa kasoo baxda, saaxiibayaal. Ramayana Part 2 iyo Part 1 ba dhanka aaladda VFX-ka waxaa loo keena, saaxiibayaal, nin lagu magacaabo Xavier Bernasconi ayaa loo keenay. Ninkan wuxuu ka takhasusay filimada Hollywoodka ah ee lagu magacaabayo Godzilla vs King Kong iyo Venom, filimka lagu magacaabayo oo horhorarka ahay. Ninkii aaladda VFX-ka u agaasimo waa ninkan lagu magacaabo Xavier Bernasconi. Sidaa darteed marka waxaa loo keenay meeshan Hindiya, waxaa loo keenay in uu agaasimo dhanka VFX-ka Ramayana Part 2. Macnaha Ramayana Part 1 iyo Part 2 soomaho. Ramayana Part 2 oo keliya ayuu VFX-ka u sameynaa. VFX-ka Ramayana Part 1 waa la sameeyey, waa diyaarsan yahay. Part 2na waxaa sameynaya ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Xavier Bernasconi. Filimkana Yash ayaa laadarka ee Ranbir Kapoorna wuxuu ka yahay atoore. Ramayana tafaaf.
Tafaaful aabihiis iyo hooyadiis oo Avengers Endgame oo kale waa, saaxiibayaal, oo si heer caalami ah loo suubinayo. Marka Xavier Bernasconi ayaa hadda ka cusub in loo keeno filimkan si oo u agaasimo dhanka filimka lagu magacaabo filimka Ramayana Part 2, dhanka agaasinka, dhanka ee VFX-ka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Sirimbarsad ama Simbu ama Star STR sida u taqaaniin, saaxiibayaal, oo filimkii ugu dambeeyey oo sameeyey uu ahaay sheega Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, atooraha labaad. Filimkiisa 49aad Salim Barsaad waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay, Salim Barsaad ayaa lagu soo dul xardhay, laakiin wax magaca looma bixin weli. Magaciisa waxaa waaye STR, filimkiisa 49aad. Filimkan Fidraman ayaa directorka ee, saaxiibayaal, shaqadiisa waa socotaa. Muuqaalada filimkan markii aan arkana wuxuu u qaab egayaa muuqaalo 80-meeyadii ah oo waqtiyo hore la sameeyey. Marka filimkan hadda first look ugu horreeyay ayaa laga soo bandhigay asagoo sii jeedo kaartada, asagoo caadiyan waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinta xilliga la gaaro dhalashadiisa, saaxiibayaal. Marka Salim Barsaad waxaan leeyahay soo dhawow, saaxiib. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah tiimka Biju, team Biju Babu Sana ama Team Bidisa u taqaaniin oo Ram Charan atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas sawiradan ayaa laga soo bandhigay, agaasimihii, agaasime ku-xigeenkii iyo kii aaladda VFX u sameynaya, dhammaanba sawiradan ayaa laga soo bandhigay. Waxaa la leeyahay shaqo habeen iyo maalin ah ayaa socota oo filimka lagu magacaabayo Bidi. Filimka Bidi hadeertaan 50% waa la tafaftiray, aaladda VFX waa loo sameeyey, wax walba oo filimka u baahan yahay 50% waa la dhammaystiraa ayaa layidhi. Haddii duubis tahay, haddii VFX tahay, haddii aaladda CG da haddii ay tahay, wax walbo waa loo dhammaystira filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa la leeyahay habeen iyo maalinba filimka Bidi ma laga istaago, mana laga nasto, mana laga jiifto. Habeen iyo maalin 24-ka saacba muuqaalada filimkan ayaa lasoo gebagabeynaa. In ay dhaafto lama rabo. 2026-da bisha saddexaad inuu dhaafo filimkan in diyaatarada la saaro lama ogolo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers waxaa ka go-an filimkan sanadka dhammaadkiisa in lagu soo gebagabeeyay. Hadda marka 50% aaladda VFX-ka, editingka, wax walbo waa ay u dhammaystiran yihiin. Tiimka filimka ayaana caddeeyeen sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba halkaas markaa uga baxno wararka, haddaba saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa filimada lagu magacaabo, filimka lagu magacaabo ee Prem Sundari iyo filimka kale lagu magacaabo Lukaha oo tiyaatarada saaran. Haddaba Prem Sundari maalintiisa lixaad hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. 6 crore, 5 crore soo u keenay, maalintiisa lixaad hoos ayuu u dhacay filimkan, wuxuuna soo xareeyay lacag gaarayso 2 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa lixaad. Filimkan horta waa hit. Hitkiisa waxaa ka dhiman 1 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Berito maanta wuxuu oo soo xareeyay, maalinta berita hit uu noqon karaa, maxaa yeelay asaga dhanba waxaa laga rabaa 60 crore inuu soo xareeyo si uu hit u noqdo. Hadeertaan filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu joogaa 59 crore ayuu joogaa. International marketka 14 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey lacag gaarayso 44 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay filimkan average, saaxiibayaal, macnaha filim guuleysta waa filimka Prem Sundari oo Sidharth Malhotra oo hogaamiye uu ka yahay. Haddaba sidaas xaaladda markay marayso, ballukaah aan fiirina bal filimkan wacdaraha dhigaayo innaba caadi maa. Filimkan 7 crore dhan hoos ma ugu dhacay 8-diisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay, ee 7-diisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay filimkan 7 crore habarteedii ka taan ku dhahay hoos ma ugu dhacay filimkan. Filimkan hadda maalintiisii toddobaad 7.1 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 46 crore ayuu kasoo xareeyey. International marketkana markii la dhaha suuqyada dibaddana 52 crore ayuu filimkan kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 106 crore. Hit dhammaystiran waa filimkan Lokaha, saaxiibayaal, laiskuma wareysanayo, waa hit dhammaystiran. Lokaha hit ayuu noqda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno hadda iyo macaash iyo faa'iido. Faa'iido hadda 6 crore ayuu wataa, macaash kalena waa lasii raadinaa filimkan, saaxiibayaal. Ilaa iyo 250 crore in uu gaaro ayuu u badnaa doontaa lifetimekiisa. Hindiya gudaheedana maalinta berita ayaa la saari doonaa haddii uu Ilaahay na gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabey, markaa filimada berita tiyaatarka la saarayo advance bookingkiisa waa idinla soo wadaaga haddii uu Ilaahay na gaarsiiyo. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.